Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya Masar ugu eedaysay inay carqaladaynayso dadaallada nabadeed ee ay Itoobiya ku doonayso marinbadeed. Eedayntan ayaa timid kadib markii dowladda Masar iyo Eritrea ay magaalada Asmara ku kala saxeexdeen heshiis weyn oo dhanka gaadiidka badda ah iyo isku xidhka dekedaha labada dal ee badda cas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyad Getachew, ayaa sheegay in tallaabooyinka aan wax ku oolka ahayn ee Qaahira waddo ay ujeeddadoodu tahay in la wiiqo himilada qaran ee Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed. Itoobiya waxay ku doodaysaa in Masar ay caadaysatay carqaladaynta xasiloonnida Geeska Afrika marka ay Itoobiya raadinayso marinbadeed iyo arrimo danaheeda ahba. Eritrea iyo Masar ayaa bishan kala saxeexday heshiis rasmi ah, waxaanay ku heshiiyeen inay dhisaan khad maraakiib oo toos isugu xidha dekedaha Masar iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ku sugnaa Asmara ayaa hoosta ka xariiqay in maaraynta badda cas ay tahay mas-uuliyad u gaara waddamada xeebaha leh, taas oo meesha ka saaraysa damaca waddamada aan xeebaha lahayn sida Itoobiya oo muddooyinkii dambe si xooggan u muujinaysay rabitaankeeda inay hesho marinbadeed joogto ah. Heshiiskan ayaa loo arkaa qorshe ay Masar kula midoobayso dariska Itoobiya ee Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti si loo xadido saamaynta badda cas ee Addis Ababa.